Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo waxa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro. Ayadoo cibaado ah, maxay ahayd xadiiska Rasuulka sal alay slam? Muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xidhan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.